Wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamida: Allaha u naxariistay, saddex dhalinyaro ah ayaa ku geeriyooday kadib markii ay badweyntu ay liqday, halkaasoo ay dhalinyaradaasi u dabaaltegeen xeebaha Lughaya. Wafdi ka socda Jamhuuriyadda Chechnya oo booqasho ku yimi Somaliland ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay Cigaal International Airport. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilandna waxa uu dhagax dhigay cusbitaal cusub oo loo dhisayo dadka maskaxda wax ka qaba ee cusbitaalka Hargeysa. Wasiirada wasaaradda madaxtooyada iyo xanaanada xoolaha Somaliland ayaa cusbitaalka weyn ee Hargeysa ku booqday Abwaan Ismaaciil Xaaji Cabdi Basbaas oo xaalad caafimaad u yaala cusbitaalka magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistay, saddex dhalinyaro ah ayaa ku geeriyooday kadib markii ay badweyntu ay liqday, halkaasoo ay dhalinyaradaasi u dabaaltegeen xeebaha Lughaya.
Allaha u naxariistay, saddex dhalinyaro ah ayaa maanta waxay ku geeriyoodeen degmada Lughaya, kuwaasi oo kadib badda oo ay ku dabaalanayeen dabeedna ku geeriyooday. Wariyaha iyaga gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi, ayaanu faahfaahinta arrintaasi wax ka weydiinay.
Cali, waad mahadsan tahay. Saddexdan inane dhintay waxay wax ka baran jireen dugsiga sare ee Geb ee boardingka ah ee ku yaalla deegaanka degmada Lughaya, waxaanay ciyaar saaxiibtinimo ay la soo ciyaarayeen iskuulkoodu kooxda kubadda cagta ee xarunta degmada Lughaya. Kadibna shalay ayay ka ambabaxeen dugsiga sare ee Geb, waxaanay tegeen magaalada Lughaya ee degmada Lughaya. Waxaanay intayna ciyaartu bilaabmin saaka subaxii hore ay galeen badda, saacaddu markay ahayd 8-dii, 10-kii iyo barkii markay ahaydna iyagoo meyda ayaa la helay. Saddexda inana dhintayna waxay kala yihiin Cabdikariin Xasan Cali, Muxyadiin Ibraahim Gaboobe iyo Naasir Talan Cali. Nooga warramay arrimahaasi maayirka degmada Lughaya oo noo xaqiijiyey, Cabdilaahi Cali Awnuur, waxaana uu sheegay inaanay inamadaasi dabaasha aqoonin, cimiladana aanay kala garanayn, oo wuxuu yidhi marka ay roobabku da'aan ee biyaha dooxyada ka yimaada ay badda soo galaan, baddu way kacdaa buu yidhi, oo way kacsanayd baddu, manay garanaynin intaasi, sidaasi ayaana sababay buu yidhi inay dhintaan. Waxaanay nimankaasi ka soo jeedaan oo degaan ahaan ay degan yihiin tuulada laydhaa Fadhixun oo ka tirsan degmada Baki, balse waxay iskuulka waxbarashadooda ay ka wateen dugsiga sare ee Geb ee boardingka ah ee ku yaalla deegaanka Lughaya, iyagoo kala dhigan jiray fasalada labaad iyo saddexaad ee dugsiyada sare ee boardingka ee Geb. Inanka kale ee ka badbaadayna isna arday ayuu ahaa, waxaana ii xaqiijiyey iyaguna macallimiintii la socotay iyo maamulihii dugsigaasi, Sheekh Cali, oo sheegay in kadib laga taxadiri doono marka ay ardaydu meelo aan degaankooda ahayn ay safar u tegayaan. Master Jeka uu ka warramayo oo uu caddeeyey inay ka waantoobaan maamulayaasha iyo macallimiintu inay deegaanada ay tegayaan ardayda ay ka hubiyaan xaaladda halkaasi ku sugan tahay iyo cimiladeedu sida ay tahay.
Caafi, inamada da'dooda intaad ku qiyaasi karta?
Inamada da'doodu waxay u dhexaysay 24, 23 iyo 22 ayay kala ahaayeen, waana waktiga dee dugsiyada sare ay dhallinyaradu galaan.
Wafdi ka socda Jamhuuriyadda Chechnya oo booqasho ku yimi Somaliland ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay Cigaal International Airport. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waa kan wariye Quulle.
Markii ay ka soo degeen wafdigii neeha garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal, waxaa ku soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, duulista iyo hawada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno ka mida guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha.
Intaasi kadib waxa ay qadar nasasho ah ku qaateen qolka VIP da ee madaarka caasimadda Hargeysa. Wafdigani oo ka yimid waddanka Jejniya ayaa waxaa hogaaminayay Sayid Sabsabi oo ah xubin ka mid ah golaha guurtiga waddankaasi Jejniya. Wafdigani ayaa wuxuu u socday sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda abaareed ee ku dhufatay meelo ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii dadkaasi taakulo loo gaadhsiin lahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Axmed Keyse, ayaa sheegay in ay u socdaan sidii ay dhinacooda ay uga qayb qaadan lahaayeen samata bixinta dadka abaartu ku dhufatay. Wasiirada wasaaradaha diintiya awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, ayaa aad ugu mahadnaqay waddanka Jejniya oo ah waddan muslima, islamarkaana ka qayb qaadanaya taakulaynta abaaraha iyo welibana sidii ay dhinacooda iyaguna u garab istaagi lahaayeen shacabka Somaliland. Waxaanu sheegay in ay mas-uuliyiintani u socdaan sidii ay u soo indhaindhayn lahaayeen abaaraha kala duwan ee ka jira meelo ka mida dalka Somaliland, islamarkaasina dadka jilicsan loo gaadhsiin lahaa taakulo.
Yimaado inuu macaawino degdega isagoo madaxweynaha ka socda uu ka soo jawaabo baaqii abaaraha qayladhaan tahay. Farxaddaasi runtii noo tahay, waanaan u mahadnaqaynaa runtii.
Markii ay maqleen ka dhacay Somaliland abaaraha darteed, damacsanaa inuu yimaado isagu madaxweynaha laftiisu, uu wakiil ka noqday Sabasti oo halkan inala jooga, uu u qaabilsan dowladdaas ama gobolkaas Chechniana u qaabilsan arrimaha dibadda u qaabilsan, in uu yimaado halkii madaxweynuhu ka iman lahaa oo uu walaalahood la qaybsadaan. Waa dad muslima, waxay ka damqadeen dhibaatada iyo abaaraha dadka haysta.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha wafdigan, islamarkaana ah xubin ka mid a golaha guurtida waddankaasi Jejniya, Master Sayid Sabsabi, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaadho dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka qayb qaato dhinacooda waddankaasi sidii ay u gargaari lahaayeen dadka abaartu hayso.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-addaas, isla markaana ah xubin ka madaxweyne golaha guurtida Chechnya, waxaa laysoo diray inaan anigu gacanteeda lugaha ku tago oo soo arko, weliba aan waajibkana lagu xaqna lagu leeyahay aan keeno oo aan wixii la tari karo. Anigoo runtii maanta ku faraxsanay inaan lacagaha soo dhigay dalkan walaalaha aan nahay ee Somaliland, shacbiga dadaal.
Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha Cigaal.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu dhagax dhigay cusbitaal cusub oo loo dhisayo dadka maskaxda wax ka qaba ee cusbitaalka Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyay Maxamed Foosi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa dhagax dhigay dhisme cusub oo lagu soo kordhinaya cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Cisbitaalkan oo ay dhisayaan ururka Somaliland Mental Health Support oo dhowaan xafiis ka furtay magaalada Hargeysa, horena uga jiray cariga Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo madashani ka hadlay ayaa ka warramay baahida taale cisbitaalka dhimirka ee u baahan in dowlad iyo shacabba wax laga qabto, una mahadnaqay ururkan Somaliland Mental Health ee 16-ka qol u dhisaya cisbitaalka dhimirka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Ururka Cardiff lagu aasaasay, iminkana Hargeysa xafiiska ka furtay. Maalintaanu kulannay runtii aad baan ugu farxay, waayo dee ku dhawaaqidda ururka mooyaane ka sokow waxay la yimaadeen lacag ay muddo ururinayeen oo diyaara bay la yimaadeen oo ay gelinayaan dhakhtarkan mental health hospitalkan halkan ku yaalla, 16 qol iyo xafiisyo iyo musqulo ka kooban. Sida madaxdu sheegtay, waa markii ugu horreysay ee cusbitaalkan dhimirka Hargeysa xagga dhismaha caawima naga soo gaadho.
Guddoomiyaha xafiiska Hargeysa ee ururka Somaliland Mental Health Support, Xaashi Cabdilaahi Xasan, ayaa ka warbixiyey lacagtani ay ku dhisayeen cisbitaalka inay kasoo ururiyeen qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Inaynu dhagax dhigno 16 qol oo lagu dari doono cusbitaalkan waxa weeyaan aynu joogno, in maanta la dhagax dhigo, taasi oo waxa weeyaan Somaliland Mental Health ama ururkani uu horeba uga howlgalay Inuu fundraising u sameeyo xagga qurbaha, iminkana waddanka gudihiisa insha Allahu tacala uu ka samayn doono.
Maamulaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa, Mustafa Khamriile, ayaa isna dhankiisa ka warramay cisbitaalka dhimirka iyo baahida uu qabay in la ballaadhiyo, tanna ay tahay markii ugu horreysay ee dhismayaal lagu kordhiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo cisbitaalka, tan iyo sanadkii ay dib ula soo noqotay Somaliland xorriyaddeeda ee 1991-kii ilaa maanta, runtii isbitaalka qaybta dhimirka wax gacan oo ka dhacday may jirin haba yaraatee, oo runtii maintenance lagu sameeyey mooyaane. Hoolkan oo kale aad maanta arkaysaan oo kale dhammaantii waa collapse, ma shaqeeyo.
Mas-uuliyiin ka socday ururka Somaliland Mental Health, dhakhaatiir, culimaudiin, oday dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa madashani dhagaxdhigga ka hadlay oo ku dheeraaday ajarka iyo xasanaadka ku jira in wax loo qabto dadka dhimirka wax ka qaba. Bulshada reer Somaliland, qurbajoog iyo daljoogbana, ku dhiirigeliyey inay wax ka qabtaan arrintaasi. Gebagabadiina, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiinta ururka Somaliland Mental Health ayaa dhagax dhigay dhismayaasha cusub ee cisbitaalka dhimirka lagu soo kordhinaya oo lacagtoodu dhan tahay $85,000.
Wasiirada wasaaradda madaxtooyada iyo xanaanada xoolaha Somaliland ayaa cusbitaalka weyn ee Hargeysa ku booqday abwaan Ismaaciil Xaaji Cabdi Basbaas oo xaalad caafimaad u yaala cusbitaalka magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey, waa kan wari Axmed Saki.
Ilaahay caafimaad buuxaha siiya. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey xanuun u jiifay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa abwaan fanaan jilaa Ismaaciil Xaaji Cabdi oo loo yaqaana Basbaas, kaasoo ka mid ah aasaasayaashii fanka, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad u yaalay cisbitaalkaasi. Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo xanaanada xoolaha ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa ay ku booqdeen abwaankaasi. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa abwaanka u sheegay in ay gaadhsiin doonaan xaaladiisan caafimaad madaxweynaha Somaliland, waxaanu Ilaahay uga baryey inuu caafimaad deg dega siiyo.
Ninkan oo dee saaxiibkaaya baa yidhi, war ninkaa odayga weyn baa meeshaa jiifa, ragga odayaasha waaweyna waa la tabaa, dee madaxweynahana waa kuu wargelinayna, waa kuu sheegaynaa, yaa wixii lagu tari karana waa insha Allahu waa ku taraynaa, madaxweynahana waa arrintaada waan gaadhsiinaya.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa Ilaahay uga baryey inuu u gargaaro abwaankaasi.
Waa abwaankii weynaa, waa dadkii fanka aasaasay buu ku jiraa, dadkii suugaanta iyo dhaqanka Somaliland iyo Soomaaligaba, af Soomaaligaba seeska u taagay ee rukumada u taagay buu ku jiraa. Waxaanu halkan u nimi inaanu soo booqano abwaankaas, sida wasiirka madaxtooyaduba sheegay. Ilaahayna caafimaad baanu uga baryaynaa, dhammaanteenna aynu ducayno, intii aynu tari karnana aynu tarno, Ilaahay baa wax taree.
Rofesor Lewis iyo Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka qeyb galay shirweynihii Somaliland Society Yurub ee ka dhacay baarlamaanka wadanka Sweden ayaa si wada jira ugu baaqay caalamku inay aqoonsi buuxa ay u fidiyaan dalka Somaliland. Labada brofesor oo khudbado aada u qiimo badan ka jeediyay baarlamaanka wadanka Sweden ayaa dhinaco kalena ugu baaqay bulshada reer Somaliland in ay muujiyaan isku duubni si ay uga midho dhaliyaan arrimahooda qadiyada madax banaanida Somaliland.
The question isn't that. The question is, what is the non-recognition of Somaliland? What could it do to the existence of Somaliland? Because Somaliland does exist.
Somaliland waxa ay buuxisay dhammaan shuruudihii lagu aqoonsan lahaa dal. Isaga oo Professor Lewis hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku daray in Somaliland ay kasoo bilowday nabadgelyadeeda, in ay joojisay dagaaladii sokeeye, islamarkaana ay ku guuleysatay inay dhisato qaran markaa madax bannaan.
Or didn't do with the Somali National Army prisoners. I mean, you've got all the marks right.
So what I'm trying to say to the Swedish people, this is not about hating anybody. This is really about basic justice and what the people of Somaliland deserve.
Wax allaala wixii ku saabsan horumarka ka jira Somaliland iyo mandaqada waxaa idinka waramay profesorkii igu horeeyey.
He's fair-minded, he knows the area, and he will tell you the truth. Okay? Just listen to that. Second thing I want to say as a conclusion.
Haddii aan si deg deg ah caalamku aanay indhaha ugu soo jeedin nabadgelyada iyo horumarka ka taagan Somaliland, islamarkaana aanay aqoonsi u fidin, waxaa dhici doonta, ayuu yidhi, inay markaa ay lunto xasiloonida, sidoo kale dimuqraadiyadda iyo horumarka dhinac walba leh ee aanu gaadhnay haddaanu nahay Somaliland, ayuu yidhi Profesor Axmed Ismaaciil Samatar.
No society can live without the rest of the world.
So don't leave us out in the cold, because if you do, what is going to happen is we are going to lose what we have built: the peace, the constitutional life, the freedom of press. All of these things will increasingly begin to erode because there is no international support for that kind of institutional culture. And then the final point I want to say is that I'm thrilled to be here today. I'm honored to be in this splendid building and this wonderful city. I was this morning going through the headquarters of the local government, just built for the millennia. I mean, it's an impressive place. So I appreciate the opportunity. I want to thank the leadership of the Somali land communities in Europe, and particularly the branch here in Sweden. I'm grateful for your attention, and I thank you so much.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo uu weheliyay taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa kormeer kusoo maray mashruuca beeraha ee Togwajaale. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Ow Daahir, oo weeliyo taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo xubno kamida wasaaradda beeraha, maamulka heer gobol, heer degmo Gabiiley, maamulka degmada Togwajaale ayaa kormeer ku tegey qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska iyo militarigu ay ku leeyihiin deegaanada Togwajaale, halkaasoo ay soo indheindheeyeen islamarkaasina soo wareysteen xaaladda deegaankaasi, iyadoo halkaasina wasiirka beeraha iyo ciidamada boolisku ay wadaan mashruuc lagu hirgelinayo sidii beerahaasi loo qodi lahaa. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha, taliyaha ciidamada booliiska Somaliland iyo xubno ka mid a maamulka degmada Togwajaale iyo maamulka gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Ciidanka tiradiisu ma badna, waa dhowr iyo 20 nin, laakiin waxay u dhigmaan 200 oo nin. Xaqiiqada markaan ka hadlo, 200 oo nin bay aataarka iyo tabarta iyo sabirkaba u dhigmaan.
Sacaad wasiir, wax soo saarku iyadoo ay u xil saartay wasaaradda beeraha, ciidanka booliisku waxa weeye naftood hurayaal nabadgelyada ilaaliya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland. Iyagoo taasa sacaad wasiir waxay diyaar u yihiin sidii siyaasadda madaxweynaha
Waa inaynu ku talagalnaa inaynu shicib iyo ciidanba inaynu cuntadeena soo saarno. Wasaaradda beeraha haddaanu nahay, waxaanu ku talagallay in intii karaanka yaga ah meel walba meel inay gafa inaga qodan inaga noqonin, idinkana qodi karayna annaguna inuu qodno. Intii aad qodanayseen inay wax hoos idinka dhacaanna ma jeclin. Dee gacmahana waynu isqabsanaynaa, wixii aanu qalab idinku caawin karnaa diyaar baanu idin
Ay u horeyso birtaas.
Waa qalab baan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo socdaal shaqa ah ku jooga gobolka Sool ayaa xadhiga ka jaray islamarkaana dhagax dhigay mashaariic laga hirgelinayo gobolka Sool. Warbixin amuurtaa ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Baasha Cali Jaamac, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ku soo gaadhay deegaamo ka tirsan gobolka Sool, waxaana uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo dhanka biyaha ah, ceelbiyood casri ah oo laga hirgeliyey deegaanka Adhi Caddeeye. Wuxuu isla maanta dhagax dhigay mashruuca biyogelinta degmada Yagoori ee wasaaraddiisu ay ka hirgelinayso deegaankaasi.
Si xawla ka tegayo Yagoori la geynayo si ay magaaladu biyo u hesho. Yagoori weligeed beyarood bay ahayd, waa meeshii aan ku dhashay. Farxad labaad bay ii tahay inaan jaaniska kan u helo in halkan maanta aan u dhagax dhigno biyaha.
Intaa kadibna wuxuu wafdiga wasiirka kheyraadka biyaha ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si mig iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhoweyntaasi hormood ka yihiin maamulka gobolka iyo weliba ka degmada Laascaanood ayaa intaa kadibna wuxuu kulan ballaaran kula qaatay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood bulshadii soo dhoweysay iyo weliba maamulka gobolka Sool. Horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, odayaashii waxgaradka qaar ka mid oo dhammaantoodba soo dhoweeyey wasiirka.
Degmadaadii iyo gobolkaagii oo aniga iyo shacabkaygii aan matelayey ay kugu soo dhoweeyeen saaka si ballaaran, iyagoo aad arkaysay siday hagar la'aantaha oo dadku kuu soo dhoweeyey.
Guud ahaan gobolku waa nabadgelyo, wasiir.
Xaaladda gobolku waa nabadgelyo taama baa ka jirta. Waxaad ogaanaysaa gobolka Sool inuu u diyaar yahay doorashada iyo diiwaangelinta.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, oo ka waramay mashaariicda kala duwan ee ka fulinaysa wasaaraddiisa guud ahaanba gobolka Sool, isagoo sheegay ujeedada socdaalkiisa inuu yahay sidii loo ballaarin lahaa biyaha magaalada Laascaanood.
Waxaan u soconnaa inaan idinka waranno mashaariic halkan laga dhameeyo ceelasha ah oo hay-adda CARE fulisay inaannu la wareegno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, biyogelintii Laascaanood oo iyadana daraasaddeedii soo dhammaatay oo bisha Mey horraanteeda halkan lagu soo bandhigi doono oo laydiin sheegi doono qorshihii Laascaanood meeshii biyo looga qodi lahaa iyo halkii laga soo jiidi lahaa, aan kollayba ka yaraanayn 30 kilomitir oo bayba in la soo dhigo. Waxaa kaloo halkan iyaguna berita loogu imanaya wafdi Carbeed oo doonaya inay biyo xidh ka sameeyaan eeriyadan Laascaanood, si Laascaanood iyaduna biyo u hesho. Waxaa noogu daran waa biyo. Biyaha inaan aad wax uga qabannaan jecelaha.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
War ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in ardayda wax ka barata dugsiga Nile Academy aanay imtixaanada ku gelayn magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ee aynu deriska nahay. Warbixin amuurta ku saabsan iyo faahfaahinta warkaana waxaa inoo haya wariye Jacfar.
Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas ayaa waxa uu wasiirku ku yidhi: ardayda reer Somaliland wax ka barata dugsiga Nile Academy ee magaalada Hargeysa oo maamulkiisa ay gacanta ku hayso dowladda Turkiga in aanay ka qaybgeli karin, islamarkaasina aanay u fadhiisan doonin imtixaanaadka shahaadiga ah ee heer qaran ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya. Wareegtadun waxay si gaara u xustay in ardayda reer Somaliland aan loo ogolayn in magaalada Muqdisho wax imtixaanaada lagaga qaado, balse ay wasaaraddu diyaar u tahay in imtixaanaadka lagu qaado magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, wareegtadu waxay si gaara u xustay in mas-uuliyiinta iyo xukuumadda Soomaaliya ay dib uga fiirsan doonaan haddii arrintaasi ay dhacdo shaqada ballaadhan ee dugsiga Nile Academy uu ka hayo Somaliland. Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayay ardayda sanadkan ka baxaysa fasalka afraad ee dugsiga sare ee Maxamed Aadan Sheef oo ka mid ah dugsiyada sare ee dowliga ah ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid a guddida ardayda oo u mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Golis oo hoolka ugu deeqay. Waxaa kaloo u mahadnaqeen maamulkii iyo macallimiintii ku soo tabcay muddada dheer. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhigay dugsigaasi sare ee Maxamed Aadan Sheef iyo maamulka dugsigaasi oo dhammaantoodba ku hambaliyey ardayda dadaalkii ay sameeyeen.
Waxaa sharaf maanta ii ah iskuulka Maxamed Aadan Sheekh inaan xafladiisii halkan ardaydii form fourka ahayd ee juhdiga ila gelisay sidii aan u heli lahayn iskuulka dhismihiisa.
Gabagabadiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa kula dardaarmay da'yarta inay muujiyaan dadaal, islamarkaasina ay ku dadaalaan in ay kor u qaadaan akhlaaqiyaadka waxbarasho. Waxaanu tilmaamay wasiir ku-xigeenku inuu rajeynaya inay kala qayb qaataan barnaamijka tayeynta waxbarashada in ardaydu ay door ka ahaato.
Waxaan horta hambalyo u dirayaa ardayda u fadhiisanaysa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ee uu bilaabi doona dhammaadka bisha shanaad ee sanadka haddii Ilaahay. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxa aan inoo ballan ah inaad ka muuqataan dugsiyada kale imtixaanka gelaya oo aad dhibcaha ugu wanaagsan keentaan.
Dhinaca kalena, maayarka caasimada Hargeysa oo uu weheliyay maayar ku-xigeenku ayaa deeq raashin ah ka gudoomay dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Dhagax, deeqdaas oo loogu talagalay dadkii ku tabaaloobay abaaraha. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Guddoonsiinaynaa 205 kiish oo ay degmada Axmed Dhagax abaaraha ugu talagashay.
Aan degmada Axmed Dhagax oo dhan aanu ka howlgalnay waxqabadkii danyartii, kii kale waxaystay mid walba aanu kasoo gurnay. Maantana aad arkaysaan 205 kiish ayaan oo 25 kiilooya ayaa naga haysaan.
Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo uu horkacayo duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa waxa ay deeq raashina ka guddoomeen dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Dhagax, taasi oo dadweynahaasi ay ugu talagaleen raashinkaasi inay kaga qayb qaataan gurmadka dhinaca Dadkii abaaruhu saameeyeen dhowaanta. Duqa caasimadda Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay tallaabadaasi ay qaadeen dadkaasi iskood isu soo abaabulay ee ka tirsan degmada Axmed Dhagax, iyagoo ka jawaabayay baaqii maamulka dowladda hoose uu u soo jeediyey dadweynaha caasimaddu inay gargaar u fidiyaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana uu sheegay inuu ka rajaynayo qaybaha kale ee degmooyinka magaalada Hargeysa inay iyaguna tallaabadaasi oo kale qaadaan.
Dumarka sharafta leh, hablo iyo hooyooyinba, oon leeyahay Ilaahay haydinka abaalmariyo. Waa dadaasheen, dadaal fiican baad samayseen, waan idinka mahadnaqaynaa. Ilaahayna ajirkeeda uu idin siin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. 200 oo 205 kiish oo mid 25 kiilooya oo isugu jira daqiiq, sokor iyo bariis waanu idinka guddoonnay degmada Axmed Dhagax. Intaa idinka iyo degmooyinkii kalenu ka guddoonnay iyo kuwa harsanba guddiga abaarahaan ku wareejin doonaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan maanta waxa weeyaan waa tu baahsan oo gobolladoo dhan ah, laakiinse waxaa jirta duruuf Hargeysa dhex taalla oo ah inaynu degmo weliba afarteeda waaxood dadka ku jira guddiyada nabadgelyada inta loo dhaadhiciyo la isku xidhmo, oo waxa weeyaan waxaad cuntaa waxba kuuma tarayaan haddii aqalka kugu xigaa baktiyayo. Waana ta ugu muhiimsan oo aqal waliba inuu isagoo wax cunayo laga soo tooso. Waxaa noogu jiraya waxa weeyaan deganaanshaha iyo xasanaad badan iyo inuu Ilaahay amniga inoo adkeeyo. Kolkaa waxaan idinku baraarujinayaa intaana hoos loo eego.
Xogeenka duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Xubno ka mid ah dadka iyagu soo agaasimay deeqdaasi ayaa iyaguna muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inay tallaabadaasi qaadaan.
Maamulka mas-uuliyiinta degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa shir jaraad ku qabtay xafiiskooda degmadaasi Axmed Macalin Haaruun, kaga jawaabay eedeyn loo jeediyey, islamarkaasina iska difaacay, sheegana in degmada Axmed Macalin Haaruun ay ka mid tahay sideedda degmo ee hoos yimaada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Mar ay mas-uuliyiintani ka hadlayeen eedda loo jeediyey islamarkaasina iska difaacaya, waxay hadalladoodii ka mid ahaa.
Jimcaale Maxamed Ciise la yidhaahdo waxa weeya nin degmo ahaan dhib fara badan ay ummadda ku qabto, oo dacwadihiisii iyo waxaan kuli muranadii dhulka dadkii uu dhulka ka iibiyey dib haddana ugu qabsada. Saman baanu u diray, xafiiskuu noogu yimi subaxnimadii dambeba. Waxaan ku maxaad Jimcaale ku dhistay jiingadda? Sharci baa jiingadda lagu dhisaay, maxaad ku dhistay ee aad meeshan u haysaa? Wuxuu Jimcaale nagu yidhi fayl baanu hayaa oo gaarigayga saaran, soo saar baanu ku nidhi. Jimcaale wuxuu noo keenay faylkaa. Faylkaa waxaa ku yaalla Shamis Xuseen Cali Vancouver, waa 36 mitir iyo 48 mitir. Muddo kadib markii aanu faylkii Jimcaale ka qaadnay eenu ka joojinay jiingadii, waxa noo timi agoontii uu faylkeeda sitay oo dabadda ka timi, oo faylkii koobiga ahaa ee uu noo keenay originalkiisii sidataa. Waxay nagu tidhi, waxaan ku udhi noo cashuura oo dhulkaygii inaan jeexdaan doonayaa. Waanu u cashuuray, systemkii baanu marinay, goobtii baanu dabadeetana geometer u diray. Goobtii markii geometerkii uu tegey waxay noqotay goobtuu jiingada ka dhisay. Faylkii uu waxaan ku udhi noo keenay ee uu ku dhisaayey waxau noqday faylkii waxaan ku udhi agoonta. Maantana meeshii uu ka haysta.
Jimcaale in badan ay dacwadihiisa socdeen, in badan ay dacwadihiisina soo gaadhay. Waxa weeyaan Jimcaale waa nin aan Ilaahay aqoon garasho badanna lahayn. Waxa weeyaan dhulka intuu dadka ka iibiyo ayuu haddana dib ugu qabsadaa, hadhow ilaa baad laga siiyana uma sii daayo.
TV ka hadla ka cawday in ay degmadu faragelin ku hayso degmada kalena uu ka tirsan yahay, waa beeraale. Degmooyinka isagu ma magacaabo, dee xukuumad baa jirta, mana ictiraafo isagoo dee dowlad baa jirto magacowda. Degmooyin is haystuu ogyahayna ma jiraan. Gacanlibaax waa tii ay tani ka abuurantay. Mujaahid, mujaahid, anigoo hebel mujaahida, mujaahidnimada xaal siibaa ku leeyahay. Mujaahidnimadu ma aha ta ma ku qabsata agoomaha dhulka, ma aha ta dalka khalkhal ka rida.
Ma aha ta ummaddeedii ay xoraysay, maxaanku idhahdaa, dulmida. Innagu waxaa qoray samaynahay laba saddexdan sano goor baynu isu nimid xafiiskan iyo degmadan joogo. Dacwadaha inta degmada kale ka jiriya, inta adiga kaa socoto, inta adiga kaa socotaa badan. Nasiib darro ku guuldaраysata maya, midaa ku guulaysatana maan arag.
Gudoomiyaha degmada Sabwanaag ayaa sheegay roobabkii guga ee ka da-ay deegaanadaasi in ay halkaas ay ku dileen in ka badan 3000 oo neef. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariyay Axmed Xuseen.
In ka badan 3000 oo neef oo adhi ah ayaa roobabkii guga ee curtay ay ku dileen deegaano ka mid ah degmada Sabowanaag. Dadka xoolo dhaqatada ah ayaa sheegay in xoolaha ay nuglaysay abaartii dalka ka dhacday, kadibna ay iska xejin waayeen markii roobabku curteen. Guddoomiyaha degmada Sabowanaag Cali Galab Hurre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay xooluhu ku dhinteen, iyaga oo tirokoob ku soo sameeyey baaxadda khasaaraha. Dadka ay xooluhu ka baxeen qaar ka mid ah ayaa ka warramay baaxadda khasaaraha ay roobabku u geysteen xoolahoodii.
Dee gaajo arigu haayo, markii hore ma gaajooday mana dhalay, dabeetana roobkiina ma qabsaday, kayn ma ku qabsaday, dee roobkii unbaa deetana adhigii biyihii unbuu shafka saaray.
Guddoomiyaha degmada Sabawanaaga ayaa telefishinka qaranka ee Somaliland uga warramay tirada xoolaha ay roobab ku laayeen deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag.
Xaaladda hadda ay ku sugnayd degmada Sabowanaag, iyadoona kormeer ku soo marnay tuulayaal fara badan oo ay ka mid yihiin xarunta degmada, Debi Sagaala, Ballowgaadh, Kaamgaas iyo tuulayaal badan oo kale. Halkaas markaan xaaladda guud ka warramo, raxmaddu meelaha aan tilmaamayo way daaday, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu sugaynay raxmad bay ahayd, laakiinse waxa ay ka tagtay wax kasta oo nimco kasta oo timaada, nimco looga nusqaanle baa la yidhi. Ilahay nusqaanteeda haynaga hayo. Xoolihii oo jilcay awgood, oo iyagu ahaa xoolo jilcay oo abaari ka qaangaadhay, boggoodu madhan yahay, raxmaadka markii uu helay waxaa xoolo fara badan oo tiro badan ayaa dhintay. Degmada, xarunta degmada waxaa ku dhintay 790 neef. Meesha lagu yidhaahdo Ismaaciil Yunis iyo Kaamgaas iyo Libi Sagaala iyo degmada marka la isu geeyo tirada xoolaha ku dhimantay, markaannu tiro koobnay, waxay noqdeen 3270 neef. Markaas sidaa daraaddeed waxaanu hay'adaha caalamiga, xukuumadda, guddida abaaraha ee muxsiniinta, dadka muxsiniinta ee dhowrsoonaya ummadooda, dadkooda masaakiinta wax siiya, iyo cid kasta oo danaynaysa inay sadaqad baxsatay, inay wax horumarsataba, waxaanu ka codsanaynaa inay gurmad deg dega la soo gaadhaan dadka ay waxyeelada abaaruhuna ay dileen, xoolahoodiina ka dhinteen.
Dadweynaha ku dhaqan tuulada Kaamtuug oo abaaro baxsani ka jiraan muddadan dambe ayaa waxa ay ka dalbadeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii looga taakulayn lahaa abaaraha ka jira tuuladaasi. Dhinaca kale, tuulada Ballecase ayaa hal guri ku gubtay, iyada oo ay 80 neef oo adhina ay ku leedeen. Ninkaasi muwaadinka ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland isaguna ka codsaday si in laga taakuleeyo dhibta ku dhacday, iyadoo halkaasi hoyla'aanta ka jirta aad ka muuqanayso in ay gaga bannaan fadhiyaan. Markaan aanu booqannay tuulada Ballecase ayaa ay nooga warrameen dadweynaha ku dhaqan tuulada Ballecase inaanay wax gurmada helin dadkaasi reer miyiga ee ay ka gubteen guryahaasi, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Inta kalena haray u dhimatay, wax yaroo baaqayana dee way joogaan oo wuu joogaa adhi baaqaya, wuu joogaa. Ilaahay wax yar neef baaba Ilaahay barakeeyaaye, laakiin waxaa nagaga daran waxaa Ilaahay baa keenay, aanu ugu mahadnaqaynaa. Dee wax Ilaahay lala ogayay ma jiro. Deeqdii aanu sugaynay aanu lahayn waa gasheenoo haddaa nabsimaale helaysaan, dee nuqsaan baa yaa ka timi. Haddii ay ka timi, dee cid aan Ilaahay ahaynoo wax ka qaban kartaa ma jirto. In badanna way nala qabtaa, kolley gobollo badan iyo dalal badan wuu nala qabaa. Dee waxaanu ka codsanaynaa, waan xukuumadda Somaliland aanu ka codsanaynaa, dee wixii nalagaga tari karaa ha nalagaga taro oo nuugu daran yahay hooygu.
Waxaanu u faraynaa oo aanu leenahay waddanka dee ha u soo gurmato, iyadaa u dowladay, iyadaa u xooga, ha u soo gurmato dalka iyo dadkaba.
Abaartu markay dhacday, xoolii dadka ka xumaadeen, goob caafimaad ma leh deegaankani. Mar ugu yaraan waa 300 oo qoys buu ka kooban, goob caafimaad oo xoolaha ma leh.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, oo ay weheliyeen barasaabka gobolka Togdheer, xildhibaan Saleebaan Cali Kowre oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Care International, ayaa maanta warbixin la xidhiidha mashruuca magaciisa la yidhaahdo Haraadbeel sida ay uga fulisay deegaano ka mid ah Somaliland hay-adda Care ka dhageystay xubno ka socday 17 degmo oo ka mid ah gobolada Togdheer, Oodweyne, Saraar iyo Saaxil. Xubnaha ka socday deegaanada hay-adda Care International ay ka waday mashruucan biyaha lagu horumarinayo ayaa sheegay in hay-adda Care dadaal xoog leh ay ka muujisay dhinaca biyaha. Mas-uul ka socday hay-adda Care ayaa isaguna ahmiyadda mashruucan si weyn uga waramay. Dhinaca kalena, barasaabka gobolka Togdheer ayaa isaguna ku bogaadiyey hay-adda Care International iyo wasaaradda biyaha Somaliland dadaalka dhinaca biyaha ay ka gaadhay. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, oo ku dheeraaday ahmiyadda biyuhu ay u leeyihiin bulshada reer Somaliland, waxaana uu ka waramay ujeedooyinka laga leeyahay mashruucan magaciisa la yidhaahdo Haraadbeel.
Mashruucan waxa weeye biyaheennii waddanka. Weliba hadda biyahan waa ceelasha gaagaaban, ceelasha dhaadheer iyaguna waa dhibaato kaleo mar kale laga hadli doono. Waxa weeye in biyuhu maamul yeeshaan marka la sameeyo, yacni ilaa dhowr iyo 20 sano intii iminka Somaliland ba jirtay. Anigu horena wasaaraddan raggii wax ka asaasay baan ahaayoo 97kii iyo 94 iyo 95 iyo anaa wasiir ka ahaa wasaaradda biyaha iyo macdanta. Ilaa waagaa uun war hay-adee waxna siiya, dabeedna baryadii baynuba qabatinay. Mashruucan ujeeddadiisu waxa weeye waan maanta kala wareegaynaa 17kii dheel magaalo Care, innagaa kala wareegaynaa. Innaga Care waa hay-adda ajnabiya, laakiin innagoo Somalilandna waxayna la wareegaya, ama madax tuulaan noqonno ama madax gobol noqonno ama madax wasaareed noqonno, mar haddaynu waxaynu la wareegnay waa inaynu waxayna dayac tirana.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland intii aanu soo gaadhin magaalada Burco waxa uu kormeer qiimeyn ah ku soo sameeyey mashruuca Haraadbeel ee ka socda deegaanada Cadaadley, Godaweyn iyo deegaano ka mida gobolka Oodweyne. Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga qaranka, Burco.
Geesta kalena, garabka haweenka xusbi qarameedka Kulmiye ayaa laan cusub ka furtay xaafadda Axmed Dhagax. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Xamse Qurbaani.
Munaasibadan xadhigga lagaga jariyay xafiiska garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay degmada Axmed Dhagax, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye degmada Axmed Dhagax. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, iyagoo halkaasina hadalla ka soo jeediyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ummadda meesha isugu timi ee Kulmiye taageersan. Waan idinku hambalyaynaynaa, waan idinku hambalyaynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan anagu halkan ka furnay 3 bilood oo noo kireysnaa gurigaan maanta ka daah furnay, gurigaasoo Sitiin Xasan Jaamac oo wacyigelinta iyo abaabulka ah oo hawshiisa in badan ku jirtay, maantana noo hirgashay inaanu furno. Sitiin oo aad iyo aad ugu mahadsan gurigaas sida uu furtay hawsha iyo barnaamijka ilaahay.
Isugu keen yeedhay macnaheeduna yahay xafiis ay furteen oo muddo 3 bilood oo u kireysnaa, xafiiskaas oo laga furay xaafadda Axmed Dhagax. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa idinka iyo xafiiskiina sida quruxda badan aa usoo camirteen iyo sida idinka go'anta inaad Kulmiye taageertaan oo aadkiina abliika Kulmiye. Intiinaba waan idinku hambalyeynaynaa.
Taageerada xisbiga aad u haysaana waa idinku soo dhawaynaynaa, waa idin mahadnaqaynaa. Dhammaan dumarka u jajaban inay ka shaqeeyaan xisbiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ku soo dhawaada qalbi furan, niyad saafiya, kalgacal. Waxaanu salaamay idinka sidnaa kala jaada hoggaanka xisbiga oo ku talagalay goor walba inay u heegan ugu jiraan haweenka. Haweenka waxaa la ogyahay inay xisbiga u yihiin haldhowrka ama xubnaha ugu sarreeya ee wax qaban karaya.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Maryahan ay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland ay ku wareejiyeen guddiga taakulaynta abaaraha ee heer qaran ayaa laga soo ururiyey xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Dharkan oo ka koobnaa 12 bundadood oo dhara ayaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka abaarihii dalka ka dhacay ay waxyeeleeyeen, si ay uga huwadaan dhaxanta iyo roobabka guga ee raxmaadka Eebe oo dalka ka curtay. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee guddidaasi.
Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa dee abaartii way socotaa ee raxmadda Ilaahayna siiya, Allah inoo ziyaadiya khayrkeeda, Allah ina waafajiyey, ha laga warhayo oo mataqaana ha lala socdaanu leenahay. Dharkaa waxaan rabnaa inaan ku wareejino guddiga insha Allahu tacaala, haddii ale dhar fara badan oo nadiif ah oo la soo habeeyey. Marka walaalayaal, yaan la helays xilqaamo, khayr Allah idin. Dadkeennu dad ahlu khayra weeye, dibadda iyo gudaha. Wax alla wixii wax soo diray Ilaahay miisaan xasanaadkooda ha ku daro, cimrigooda Allah ku barakeeyey, carruurtooda iyo maalkooda Allah ku barakeeyaanu leenahay. Walaal, guddigaana hawsha Allah ha u fududeeyo.
Waxaannu faraynaa dadka muxsiniinta ah ee waddanka jooga iyo kuwa dabadda joogaba inay ka soo qayb qaataan alaabtaa waxaa loo ururinayo dadka walaalaheena ee abaaruhu waxyeeleen, imikana roobka bannaanka u jiifa ee aan hoyna haysan, aan dhibaataduna hayso cuntadooda iyo dharkooda iyo sidii iyaga beeraha wax loogu beeri lahaa kuwa beeralayda ah, kuwa xoolahalana loo gacan qaban lahaa. Sidaasaanu dadka fari lahayn.
Xasan Cabdisalaam, guddoomiye ku-xigeenka guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran, ayaa dharkaasi kala wareegay guddida wanaag farista, isagoo booriyey sida ay muhiim u tahay in taageero la gaadhsiiyo dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay abaarihii dalka ka dhacay.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista way mahadsan yihiin, waan ka guddoonnay walaal deeqda, Ilaahayna aan ka abaaliyo insha Allah. Aniga waxaan ku daali doonaa inaan gaadhsiino dadkii xaqa u lahaa. Waxay tegi doontaa alaabtaasi meesha lagaa jiri halka ugu sokayso. Aad baad mahadsantihiin. Dadka ugu dhibaatsan baa intaan soo aragnay. Ilaahay ka abaaliyo idinkana, intii soo bixsan Allah ka abaaliyo.
Haweenka gobolka Awdalna waxa ay deeq raashin ah soo gaadhsiiyeen dadkii ku tabaaloobay abaaraha ee ku dhaqan deegaanada Carawareen ee degmada Baki. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay noo soo diyaarisay wariye Amran Abukar Caafi.
Haweenka gobolka Awdal ayaa deeq raashin oo ka kooban 100 qoys gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool agagaarka deegaanka Carawareen ee degmada Baki. Waxaana haweenkaasi ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee u gurmada dadka abaaruhu xoolahoogii ka dhameeyeen. Sidoo kale waxay dhar u qaybiyeen haweenka iyo caruurta. Dumarkan oo haween iskood isku xilqaamay ayaa waxay yidhaahdeen:
Alihii qurbajoogee noo soo dira lacagta horta aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar labaad wixii aad noo soo dhiibteen, aad noo soo igurteen, oo idinka arkaya dadkeennii bay gaadhay. Intaanu ku iibina waa lixda aytama hore u soo sheegay guddoomiyaha beesha Carawareen. Waa waxa weeye garow, waa sonkor, waa baasto, waa caano, waa timir, waa saliid. Aad baad u mahadsantihiin.
Binaynaa raashin isugu jira. Halkii anagu bariiska waxaanu ka doorbidnay markaanu eegnay dadka nafaqadarrada iyo siday u daadanayaan ilaa xoolahooda, garow ama hadhuudh qofba siduu yaqaano, halkii bariiskii aan ugu bedelo si iyaga iyo xoolahoodaba ay u wada cuni karaan. Sonkor, baasto, caano, timir, saliid iyo biyo aan ugu talagalay dadku intay bacadka taagan yihiin inay ku gaadhaan inta loo qaybinayo, taasi oo ka kooban 100 qoys raashinkood oo ku filan hal bil haddii Ilaahay u qadaro.
Soo gaadhsiiyeen deeq raashina oo ka timiday dalka dibaddiisa, ay dad maxaan ku dhahdaa ka soo jeeda gobolkan Awdal iyo Salal ay deeqa ay soo direen, ay dadkooga ugu talagaleen, ay usoo wakiisheen haweenka ay soo gaadhsiiyeen. Oo waxaan leenahay dadkaas soo diray, maxaan ku dhahdaa, deeqdaasi ee usoo damqaday walaalahooga abaartu ay saamaysay, aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan saxaafadduna aad bay uga howlgashay abaarihii, waxa weeyaan looma kala hadhin, taasoo hormud yahay TV-ga qaranku mar walbana una ka hadhaynin hawl kastoo la qabanayo.
Inuu Ilaahay dartii loo soo caawiyo mar labaad si xoolihii loogu iibiyo. Waxaan miisaanka xasanaadka aan leeyahay Allaha idinku daro, meeshii aad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Ilaahay ha idiin geliyo.
Waxaan leenahay dhibtu may dhammaanin, dadkana in badan bayna wax gaadhin. Markii hore xaaladda emergency bay ahayd oo dadkii socday baa la siinayey. Soo dirtay iyo inta kaleba waxaan leenahay walaalihiin usoo kordhiya.
Waxaa hadda sii gabagaba ah dadkii hayaanka ahaa, waa gabagaba oo yacni way tallaabeen oo xaggii waxay ku socdeen waddanka Itoobiya deegaankoogu ahaa. Iminkase haddii Alla yidhaahdo oo daruurtaa Ilaahay ha inoo wado ee raxmadiisa Ilaahay ina soo gaadhsiiyo, dee nimco walba nusqaan leeyahay. Horta dhardasha imadatoo dadka iyo xooluhuba way jilicsan yihiin. Hadday jilicsan yihiin, taana sidii looga caawin lahaa ayaa meesha inoo taalla.
Waxaan kaloon sidnay dhar aanu ay noo soo dhiibeen haweenkii iyo xaafadahayaga baan ka soo qaadnay oo googoradalo duruuc leh oo dharkii ciyaalka leh ayaanu sidnaa oonu u qaybinaynay.
Noo garatay Ilaahay idin karto, jannada Allah inaga waraabsho, dadka Allah inoo qaboojiyo dhammaanteen. Dhammaan sida aad noo soo xasuusato Ilaahay inoo soo xasuusto.
Siday noogu keeneen Ilaaha weyne waaxidaha, Ilaahay waxun oo hor joogsada waan ka maarnay. Ilaaha weyn wax baan u barinay, Ilaahay qanigiisaan u barinay. Siday noogu keeneen baan u kaalin gelinay, waan ku mahadnaqnay.
Iyo walaalaha iyaga nooga soo qaada 100% way mahadsan yihiin, 100% bay mahadsan yihiin. Ilaahay baan ugu shukriyaynaa waxaa diinta u qidmaysana noo raadca tagay iyo kuwa laga soo qaadayba.
Camran Cafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Jaamacadda Admas ayaa deeq bugaag ah ugu deeqday maktabadda akhriska ee Hargeysa Library. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan weriye Maxamed Gaabane.
Maamulka jaamacadda Admas ayaa buugaag kala duwan ku wareejiyey maktabadda akhriska ee Hargeysa Public Library, taas oo ay ugu tala gashay jaamacadda Admas inay wax ka akhristaan oo ay ka faa'iidaystaan ardayda iyagu maktabadaasi wax ku akhrista. Ugu horeyna madashan lagula kala wareegayay buugaagta ayaa waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed iyo Saleebaan Meygaag Obsiye oo ka mida maamulka jaamacadda Admas, waxaanay si isku mida u sheegeen inaanay ahayn markii u horreysay ay buugaag guddoonsiiyaan maktabadaha akhriska, balse ay ka warhayaan maktabadaha waddanka, ujeedkooguna uu yahay ka jaamacad ahaan in ay ardayda maktabadahaasi wax ku akhrista ay ka faa'iidaystaan.
Jaamacad ahaan bugaagta aanu bixinay, bugaagta aan ugu talagalin weyn ardaydeenu inay wax ku akhristaan, farxad weyn way noo tahay, waana mahadsan yihiin guddidaa gacanta ku haysay Hargeysa Public Library. Bugaagtaa maanta faraha badan aad arkaysaan noqon mayso runtii markii koowaad, waxay noqon doontaa tanu barbilow. Tomorrow iyo wixii ka dambeeyana, wixii kalena laga soo dalbado waanu keeni doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Maadaamanu nahay jaamacaddii Admasna, waxaanu la garab taagannahay hiil iyo hooba. Maantana noqon maysa tii ugu horreysee, dan baanu wada leenahay in bulshada kor loo qaado waxbarashadeeda loo baahan yahay. Danta aanu leenahay waxay noqon doontaa inaanu wax alla wixii karaankeega ee jaamacaddu karayso aanu ka caawino haddii la yidhaahdo Hargeysa Library.
Cabdishakuur Maxamed Muuse Heer Sare oo ah guddoomiyaha maktabadda akhriska ee Hargeysa Public Library ayaa uga mahad celiyey jaamacadda Admas deeqdan buugaagta ah ee ay soo gaadhsiiyeen, waxaanu xusay inay ka maktabad ah weyn u qabeen buugaagtani.
Soo gaaraan, alxamdulilah, bugaag badanoo nagu filan way yaalaan, welina baahidu may dhammaan. Waxaa noogu darnayd oonu aada u dareemaynay in bugaagta jaamacaduhu naga maqnaayeen. Bugaagta jaamacadahana waxaa maanta runtii gacan weyn keentay jaamacadda Admas farceeda Hargeysa, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo mas-uuliyiinta ka socda ee Cabdiraxmaan iyo Saleebaan iyo xubnaha kale la socda. Aad baan idinka mahadcelina 100%. Runtiina waxaan dareemaynaa inay yihiin jaamacaduhu meelaha loo noqonayo xagga aqoonta markay tahay iyo xagga bugaagta cilmiga markay tahay. Marka jaamacadda Admas waxaan dareemaynaa inay maanta noo noqdeen hiil weyn.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Waa anigoo ah Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qeyb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno. Sida ayay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.